Anas binu Camaar Alasmaci ayaa loo yeedhay. Aabbihii baa u yeedhoo ku yidhi, galabta caroos baa tahee, soo maydhoo diyaargarow baa lagu yidhi. Waa nin dhallinyaro ah oo qurux badan. Berigaa dhallinyaradu ma haasaaweyn, iminka innagu waa iska haasawdaaye. Zamanka dhallinyaradu waa balaaya adduunyada ka dilaacday. Dadku berigaa way asturnaayeenoo inankuna dadkiisu waalidka unbuu ka warsugaayey, inantuna waalidadeeda unbay ka warsugaysay. Markaasuu ku yidhi, aabbo, inan baan kuu soo hello, caroos baa tahee, caqdigiina iminkaan samaynaynaaye soo diyaargarow oo dharkaa soo xidho. Dharkiibuu soo xidhay. Qaadigii baa yimid oo gabadhii waa la bixiyo, ehelkeediina way joogaan. Caqdigii baa dhacay. Isla habeenkiiba gabadhii waa loo wareejiyey. Qolkii gabadha caroosadu ay ku jirtay markuu u soo galay, waxay noqotay gabadh yaroo kuusan oo isaga aanan cajabin. Isagu laakiin waa nin dheer oo cad oo qurux badan, maasha Allah. Iyadii laakiin waxay noqotay tu yaroo gaaban oo yar kuusan oo isaga aanan cajabin. Ila daa'iman dhallinyaradu maxay jecel yihiin? Ya gabadhaha dhallinyaradu maanta ay jecel yihiin waa gabadh uu doonaya sida isagu uu doonayo in loogu abuuro. Markuu galay buu arkay gabadhii, iyaduna way ku faraxday ninka quruxdiisa iyo suuraddiisa iyo isagii, laakiin ma cajabin. Markaabay ku tidhi, ha nixin bay ku tidhi, ha murgin, khayr baa laga yaabaa Ilaahay inuu ikaa soo dhex mariye, ha murugoon bay ku tidhi. Markaasuu hadalkeygii buu ku farxo, wuxuu is yidhi, kollay hooyadaa iyo aabbahaa gabadhan waxay kuugu dooreen waa khayray ku og yihiine, Ilaahay casa wajalla taacadda waalidkaaga kugu hoojin maaye, waalidkaaga iska adeeco, iska barakayso. Habeenkii u horraysay u caroos galay ayaa Ilaahay ducadii u aqbalo, caloosheediiba isla markiiba Ilaahay ilmuu dhigay. Ilmihii wuxuu noqday Imaam Maalik binu Anas buu dhalay ninkaasi, Imaam Maalik binu Anas. Madhabkeenna Shaaficiga, sheekheena Imaam Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi raximahullah, macallinkii uu cilmalxadiiska iyo kutubta uu ka bartay ayuu wiilkii yaraa dhalay baa la yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu ku curtay imaam daar alhijra. Imaam, haddaad gabadha diintala aad dooratid, awlaad barakaysan oo culamaaya oo ilaa qiyaamaha adigana kuu soo ducaysa, ilaa qiyaamahana cilmigooga ummaddu ay intifaacsato ayaa Ilaahay kuu soo dhex marinaya. Lidaalika farjigeenna waxaan ku ilaalinaynaa waa soonka iyo guurka xalaasha. Carabkeennana waxaan ku ilaalinaynaa waa Ilaahay dikrigiisa iyo maaragtaanay cibaadada iyo diinta. Man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu aljanna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ayaa ii ka damaano qaadaya labadaa daan dhexdooda wixii ahaadoo carabka iyo labada lugood dhexdooda wixii ahaadoo farjiga, ayaa labadaa ilaalin buu Nebi Maxamed uu leeyahay oon aniguna janno ugu ballan qaadaa. Marka qofka Ilaahay ka xishoonaya waa inuu cawradiisa ilaaliyaa, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa, waa inuu araggiisa ilaaliyaa, waa inuu maqalkiisa ilaaliyaa, waa inuu hadalkiisa ilaaliyaa, waa inuu caqligiisa ilaaliyaa. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofka aakhira doonkaa buu nebigu leeyahay, ziinada adduunyada uu ka tegaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aakhira doon haddaad tahay, adduunyada ziinadeeda ma jeclaanaysid. Oo nabigeennaa diiday calayhi salaatu wasalaam adduunyada. Innagu adduunyada waan raadinaynaa, walaakiin nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadu Nebi Maxamed iyada ayaa raadinaysay oo doondoonaysay. Waa loo bandhigay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Jibriil baa soo daadegay calayhi salaam. Nebigu samadu ka maqlay shanqadh. Yaa Jibriil, shanqadhaasi waa maxay? Waa malag buu yidhi, waa malag. Albaab jannadu ay leedahayba, albaab samadu ay leedahaa maanta la furay, albaabkaa maanta ka hor lama furin buu nebigu yidhi Jibriil. Malag baa ka soo degay, malaggaasi maanta ka hor arlada ma iman buu nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kan malag iyo salaam, waa malag Ilaahay soo diray. Maalinka intii ka horraysa malagaasi adduunka cagaha ma soo dhigin. Albaabka samada ku yaallee maalintaa la furayna, maalintaa ka hor albaabkaa lama furin. Malaggii baa nebiga salaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa Muxamed, rabbigaa baan salaan kaaga sidaa. Rabbilciza waxa uu ku leeyahay laba kala dooro ayaa laga yidhi, laba kala dooro, laba midkood qaado. Ana ajcaluka cabdan rasuula aw malikan rasuula, laba mid kala dooro.
Ma waxaan kaa dhignaa buu Rabbigaa ku leeyahay, boqor baan kaa dhignaa, boqor adduunkao dhan la milki siiyey oo nebinimaduna u dheer tahay oo rasuula, mise waxaan kaa dhignaa addoon, addoon Ilaahay oo miskiina oo maalinna cunaaya maalinna qadaaya oo nebi oo rasuula? Labadaa kala doora baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu qaraarkii iyo go'aanka keligii ma qaadane, waxa uu nebigu eegay saaxiibkii Jibriil buu eegay. Saaxiibkii Jibriil buu nebigu sidaa u eegay. Marka Jibriil baa ku yidhi: tawaadac lirabbika yaa Muxamed, yaa Muxamed, Rabbigaa maadaamuu kuu bandhigay labadaa arrimood, hee dhul isdhig sameeyo, Rabbigaa dhulka isku dhig buu yidhi, oo bimacnaa ta sarraysa ha qaadane, ta hoosaysa qaada baa lagu yidhi. Boqortooyada ay nebinimada boqortooyadu ay la socoto ha qaadan weeyaan, ee waxaad qaadataa nebinimada maaragtaane miskiinnimada ku lifaaqsan. Labadaa qaada baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: ayuha almalak bal cabdan rasuula, waxaan qaatay oon doortay inaan ahaado addoon Ilaahay oo ergadiisii oo rasuulkiisii ah. Ziinada adduunyada nebigeennii baa ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Inaku adduunyadaan qaadan lahayn maanta, adduunyadaa qalbigeenna ku weynaatay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tawaaduc baa lagu yidhi, Rabbigaa u tawaaducoo. Saaxiibkii Jibriil calayhi salaam ayaa tilmaam cajiiba siiyo ku yidhi: tawaadac lirabbika. Markaa buu nebigu yidhi: addoon rasuula ha layga dhigo. Addoon rasuula waa maxay macnaheegu? Waa ka maalinna yidhi waan qadi, oo maalintaa qadan Ilaahay waan weydiisanayaa, maalinna waxaan cuno ayaan helayaa, maalintaan waxaan cuno helana Ilaahay baan ku mahadin buu rasuulku yidhi. Aqaladiisa ayuu iman jiray salaada fajar markuu ka baxo waqt alishraaq. Caaisha radia allaahu canha buu nebigu u tegi jiray. Wax la cuno la quuto aqalka ma yaallaan? Maya ya rasuulallah, ma yaallaan. Markaa buu nebigu yidhi haye. Xafsuu u tagaaya, umma almu'miniinay, wax la cuno aqalkaaga maanta ma yaallaan oo ma haysaa? Maya rasuul allow, biyo mahayna baad ma yaallo. Markaabuu Umu Salamu u tagaayey, wax la cuno ma yaallaan? Maya, ma yaallaan. Markaa buu nebigu odhan jiray: iska badaaya, waaba soomanahay. Iska badaa, waan soomanahay, khalaas. Soonkiisuu iska wadan jiray. Cuntada haddii la siiyana, hadday cajabisana uu cunaayey, hadday cajab gelin weydana uu ka kacayo. Nebigu mana ceebaynayn, dhaliilna kama sheegayn. Waa hadiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd: bil baa noo bilatay, haddana bil labaad, haddana bishii saddexaad, waa 60 maalmood iyo 60 habeen ayaana soo maraysay tidhi aqalada Nebi Maxamed dheri aan dab la saarayn. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiiyey: 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheriga dab aan la saaraynin, oo maxaad quutanayseen ood ku noolaydeen? Waxay tidhi: labada madmadow baan hel cunayna annagu, biyaha iyo timirta. Biyo iyo timir bal cunto ka dhigo, calooshaa ku guban, dab baa kaa bixi. Bari baan ma ogtahay annagoo khaarijiin oo jamaacadoo lugaynayna, timir baan sidanay. Markaa jamacaadkii waxay yidhahdeen: timirtan wayna cuslaysisee, waana luguyaan jamaacaddu, waan lugaynayna. Markaa Jabuuti dhexdeeda, waddanka dhexdeeda ahayd beri hore. Markaasaan yidhah timirtahan cunno. Mid baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi: bal amiirow, maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku qureecanno oo ha ku qadayno oo beri dambana ha ku qureecanno oo bal han eegno. Markaasaan haye, waa yahay, ma isku raacdeen? Ha, waan isku raacnay. Bayo ay cuna timirtii. Markaa waa lagu quraacday, biyaa la cabbaa, waa lagu qadeeyey, haddana biyaa laga dabageeyey. Habeenkii markay gaadha jamaacaddii, nin walba wuxuu yidhi: calooshay ololaysa amiirow, ee raashinka noo kariya. Markaasa xadiiskaasaan xasuusanay. Allahu akbar. 2 bilood ayay timir iyo biyowna cunayeen asxaabta rasuulka. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, ahlu sufihi masaajidka nebigeenna deganaa buu ka mid ahaa, ee masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafi jiray, ee nebiga afkiisa wixii ka soo baxa weelayn jiray, ee ummadda cilmiga u reebay buu ka mid ahaa. Dabaq timira nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay Fadaala, yidhi: yaa Fadaala, timirtan qaado. Ninkiiba laba timira si buu nebigu yidhi. Ragga ahlu sufaha waa rag masaajidka nebiga gadaashiisay deganaayeen.
Magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn. Hadiyadda nebiga loo keenu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana iyakaabaa la siin jirayba. Abaa Hureyra, Allaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi: xabad baan markaa ayaan muudmuudsaday muudmuudsaday, xabaddii kalena halkaa guntiga ayaan ku xidhay, buu yidhi. Markaa buu nebigu i arkay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hurayra, buu nebigu igu yidhi, xabadda halkaa maxaad u gelisay? Ii sheeg. Wuxuu yidhi: hooyaday baa aqalka joogto, ayadana xabaddan aan u geynoo quud ha ka dhigatay, buu yidhi. Maanta inankana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiibaa adkaatay baan leenahay oo shaqola'aan baa laga cabanayaa. War shaqola'aan ma jirte, dhereg baa jira, dhereg, dhereg. Nicmaddii intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday, shukrigii. Dadka maanta inta dheregu uu dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka yamaa badan? Yaa dheregu inta uu dhibayaa badan. Dhakhtarradaasoo dhan iyo farmasiyada weydiiya, dokteerada waraysta, dadka dokteerada u tegay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya, ma dadka fuqarada mise ma dadka maalqabeennada? War dadka xanuunada ka cabanaye maalin walba farmasiga dawo uu ka iibsanaye ku sii socday ka soo guraya dawada, ma dadka masaakiinta ee gaajoonaya waddooyinka seexdaba, mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay? Bal ka jawaabade. Waa dadka dhergi weeyaan. Weliba innaka dhulkeenna weli balaayaynama soo garin, waa nabad qabnaa. Jasiirat Alcarab haddaad tagtaan iyo waddannada Oroba iyo qaaradaha adduunka la leeyahay way horoo mareen lagu leeyahay, dadkii waxaa loo sameeyo la yidhi: war baabuurta ka dhaadhaco, haddaad caafimaad rabtaana lugeeya, haddaad caafimaad rabtaana cuntada joojiya baa lagu yidhi, cuntada yareeya. Reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Sababtee? Sababtu maxay tahay? Waa cunto yariya socod badni. Ree magaalka maxay la xanuun bateen? Uu cunayaa, uu fadhiisanaya, gacantii afkii baan kala joogsan waayey. Laxoox buu soo cuni, uu soo kici, beer buu cuni, uu ka kici, 11-kana hilibgeel buu cuni, labadana xaafaduu tegi, wixii la kariyey buu cuni, haddana galabtu wax cuni, haddana caawa wax cuni, 7 jeer buu wax cuni. War magaal baad noqotay, gaaladaa 7 callood wax ku cuntee. Ummad waxuun cunaysa ka waran sida lo'da. Tacayush, xayaata tacayush maaha Nebi Maxamed ummadda wuxuu baray. Nebigu saxaabadiisa wuxuu baray xayaatu lmujaahada. Waxa uu nebigu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey cunto yaraan, in cuntada la yareeyo, in cibaadada la badiyo, in taacadda la kordhiyo, in Ilaahay loo dhowaado, in adduunku uu yahay meel dadka bini aadanka dagaysa oo adduunka raaxa aynan oolin. Isagii baa iska diiday adduunyadii oo yidhi: may, anugu waxaan qaatay inaan ahaado addoon rasuul ah. Addoon rasuuluu nebigu noqday inuu qaato calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu isagii loo bandhigay uu qaatay, khiyaarkaa nebigu qaatay, ayaa nebigu sal alla alay slam reerihiisiina waa u bandhigay. Nebigu xaasaskiisiibuu u bandhigay. Markii Madiine loo soo hijrooday ee dhaqaalihii islaamku uu kobcay, ayaa xaasaskii nebigu waxay ku guuxguuxeen ay ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaariifuu nebigu u sameeyo oo reer walba biil meel loo saaro. Ila waa la jihaadayey, xoolaa la soo helayey, xoolihii buu nebigu saxaabada u qaybinayey. Markaasay arkeen dhaqaalihii oo kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaanay adduunyadoodii ay biirayso. Markaasay yidhahdeen dumarkii nebigu dhexdooday tashadeen: nebigu haddee toola biil ha noo sameeyo. Nebiga waa loo waxyoodo, waxaa lagu yidhi: dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijro baa lagu yidhi, ka hijro. Markaasuu ka hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam reerihiisii. Magaaladii Madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furayba. Abibakrin Isidiiq ayaa u tegay inantiisa Caaisha: Aabba, nebigu muu ku furay? Maya, ima furin. De waa maxay waxaanaan maqlay? Waxay tihi: nama furine, laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman, nagama soo ag wareegin. Meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidka iyo meelahaabuu iska gogladaayuu iska seexdaayo nalama hadlo. Haddana Cumar baa socday, Xafsuu u tego, yidhi: ma lagu furay? Maya, layma furin. Xaasaskiisa nebigu cid ma furay? Maya, ma furin. Maxaa dhacay? Ii sheeg haddana.
Waxay tidhi adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu. Markaas arrintii baa nebiga markaa gaadhay. Markaa buu nebigu xaasaskiisi u yeedhay. Haddaba markay soo degeen aayaadkan ku yaalla suuratu Axzaab, aayaatu takhyiir, ila isagiina kala dooraa laga yidhi, xaasaskii Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan Ilaahay iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii zinadeeda oo dhinaca ha qaataan, labadaa mid ha kala doortaan. Markaa buu nebigu ka bilaabay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waa tee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa. Markaa buu nebigu Caaisha u yeedhay. Caaisha, kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Aayaadkana dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiy sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhunna. Markaasaa lagu yidhi waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiree jannada oo dhinaca iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyadiiyo zinadeeda aad dooratidna waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waan ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi, weliba inan yar baa tahe, go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abibakar ini Sidiiq iyo hooyada u tago, arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadanino, ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi. Markaabay tidhi, yaa rasuula Allah, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa bay tidhi aabbahay. Haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin. Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo bay ku tidhi. Markaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam xaasaskiisiibuu mid mid ugu tegey, uu u bandhigay. Sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay. Mid walba waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadannay, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadannay. Dabeedna maalintaa intii ka dambaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen, hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen, hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen, hadduu wax gacanta geliyena gacanta way la gelinayeen. Waa nebi awood wuxuu Ilaahay geliyey. Hadduu nebigu yidhaahdo Ilaahuw dhagaxan dahab ka dhig, Ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa, gacantiisaa baraka lahayd. Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii Saxiix Albukhaari. Aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay. Markay ciidanku ay soo noqdeen, aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u imid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan is hortaagay, yaa rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay? Markaa buu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagoon ku idhi, yaa rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa maxaa ka reebay? Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo illintu ay ka qubanayso. Markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaa buu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo? Markaasaan idhi, radiitu yaa rasuula Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi, nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaa buu nebiguna soo saara carabkaaga, waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxiibuu nebigu gacanta u saaray, ile agoon buu ahaa, ma og tahay. Saxaabigaasi isagaa ka sheekayn doona. 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi, walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Nebiga karaamadda Ilaahay uu siiyey ee jidhkiisa mucjizaadka Ilaahay uu ka daahiriyey, uu karayay nebigu inuu yidhaahdo, Ilaahow reerahaygu gaajooni maayaane, diintaadaan ka shaqeeyaaye, dhagaxda dahab iga dhig, uu karaayey. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaanay iyo diin boqortooyo iyo risaalad oo dhinaca iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga kala dooro. Deedna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato. Dariiqaa buu nebigu innaka inoo jeexay. Marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay. Adduunyada innagu dadkeennu inna way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay, Ina adduunye ma hayso, laakiin adduunya way jeceshahay. Waxaanad haynin haddaad jeclaata ka warran, soo waalima. Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada.